Maantay waxaan shirkan jaraa'id u qabtay, waxaad ka warhaysaan maalmihii lasoo dhaafaba anoo shir jaraa'id kala duwan oo ka uga hadlaya arrimaha Galmudug inaan ka hadlayay. Intooda badan dabcan waxay u badnaayeen ama soo bandhigid ama ra'yi aan qabno ama arrin aan dood ka qabno. Shirkan jaraa'idee maanta waa ka duwan yahay shirarkaas jaraa'id. Wuxuu ku saabsan yahay xiriiro laygala soo sameeyey deegaanka, dadka deegaanka ama magaalo madaxda Galmudug iyo magaalooyinka kale kala duwan, kuwaas oo ku saabsan dhibaato soo wajahday dadka deegaanka oo uu ku hayo ayax. Runtii maalmihii lasoo dhaafay ilaa bil hadda wax ka badanna deegaanka dhibaato ba'an ku haya. Ayaxaas oo runtii ku yimid qax ama ka soo wareegay dhinacan deegaanka Soomaalida iyo ilaa Itoobiya ka yimid. Waxaa asal ka ah ayaxaas imaatinkiisa dabcan markii ay iskala tacaashay dowladda Itoobiya ayuu wuxuu ku soo qaxay dhinacan Soomaaliya. Hadda dalka Soomaaliya 40kii sanoo lasoo dhaafay diraasaadka waxay sheegayaan ay samaysay FAO iyo hay-adaha kale in guurkan ama dhaqaaqan ayaxu uu sameeyey mid lamida uusan samaynin 40kii sanoo lasoo dhaafay. Deegaanada Galguduud iyo ilaa koonfurta Mudug inteeda badan ayuu ayaxu saameeyey. Markii hore 24kii Oktoobar ilaa dhowr wax ku dhow usbuuc ayuu dhaqaaqiisu socday, asaga oo loo badinayo inuu u dhammaaday dhinacaas iyo badweynta Hindiya galay markuu deegaanadan oo dhan kor maray. Waxa marka runtii hadda culays kale waxay tahay laba arrin: kow, qayb ka hartay ayaxaas oo dhaqaaqiisii oo ku hartay deegaanka, iyo intii uu marayey maalmahaas inuu ku dhalay deegaanka. Waxaad ku maqashaan maahmaah "ayax teg eelna reeb". Eelkii ayuu deegaanka ku reebay, kaasoo ah koronkoradii. Hadda waxaa marka dadkii iyo deegaankii culays ku haya koronkorada oo runtii haddii aan laga gaarin maaragtay wax cagaara iyo wax daaqa iyo waxay ku reebaysa deegaanka aan la arag. Eriyada Dhuusamareeb keliya diraasaadka laga sameeyey waxay sheegayaan keliya inta u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 3000 oo tan wax ku dhow inuu maalintii ayaxa eriyadaas joogaa uu cuno, diraasaadka ay hay-adaha soo saareen. Marka markii ay dadkii culayskaas la kulmeen, aada ogtihiin dadkaasu dad xoololeeya oo daaqa ku nool, dee daaqii xoolahaas uu cuni lahaana waxaaba hal maalina iyo 2 maalin kusoo rogaya ayaxii oo malaayiin ah. Dabcan dadku ayaxa inay sidaas u fahmaan na waan jeclaan lahaa. Yaa wuxuu noqday inuuba dhulkii oo dhan isku bedelo qoryo. Dadka deegaanka marka dhawaqaas ay noo soo jeediyaan, waxaan rabaa in aan dowladda federaalka ah, murashaxiinteenna, dadka reer Galmudug, madaxweynaha Galmudug iyo madaxda maamulada Ahlu Sunno iyo intii kaloo maamulada ka shaqaysa in aan iskaashano una gurmano dadka. Dabcan waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha beesha caalamka oo ilaa hadda aad moodo in aan sidii loogu baahnaay qayladhaantaanu aysan dadku u gaarin. Waxaana asaas ka ahaan isleeyahay maamul la'aanta maamulkii hore iyo maamulka dhexe intii la dhisayey. Gaab 6 bilood, 7 bilood ka sii badan ayaa ku jira. Ma rabo maanta inaan dowladda wax ku dhaleeceeya. Waxaan rabaa inaan dowladda ka codsano, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradaha kale ee arrintaas u xil saaran, xafiiska ra-iisul wasaaraha, in dadkaas laga gaaro. Waxaa hadda looga hortagaa oo la isku dayaa in godad iyo dab iyo wax lamida iyo gaas iyo buufin yaroo dadka ay wataan oo gacanta ay ku sidaan inay uga hortagaan. Wuxuu u baahan yahay rushayn intaas ka weyn, ama diyaarada loo kireeyo ama helicopters loo kireeyo. Wuxuu u baahan yahay awood intaas ka weyn. Marka dowladda federaalka ah iyo annagoo murashaxiintii ah iyo ciddii kale oo Galmuduga iyo madaxweynihii, madaxweyne Xaaf, iyo maamulka Ahlusunna iyo cid kasta iyo reer Galmudug, waxaan u baahannahay inaan iskaashano. Wakti adag iyo duruuf adagoo dadkeenu ay ku jiraan weye. Runtiina waxaa run ah haddii aanan hadda weliba asoo aad muddooyinkan maalmahan oo dhan shaqada waday ayaxu oo koronkorada iyo ayaxeedu oo dee runtii sida ay wax u leefayaan ama u dhibaateynayaan geedaha u feenanayaan aysan ahayn si loo adkaysan karo. Waxaan ugu baaqayaa inaan iskaashano arrintaasna dhaqaaq weyn ay ka muujiso dowladda federaalka ahu. Ma ahan dhaleecayn, laakiin ilaa hadda wax tallaabaa iyo wax dhawaaqa oo aan aragnay oo wasaaradihii arrimahaas ay quseeyeen, ka hortagii iyo wixii la samayn lahay iyo xataa u diyaargarowga ayaxu markuu hadda waxaan uu samaynaya halleeyo Dhammeeyo geedahan iyo waxaan oo dhan, dhibka uu geysan doonaa waxay noqon doontaa in xooluhu waxay cunaan waayaan, xoolaha dhibka soo gaarana dadkuu ku imaan doonaa. Marka in ugu yaraan xataa diyaargarow loo sameeyaan codsanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Beesha caalamka iyo hay-adaha, gaar ahaan FAO iyo hay-adaha kale ee quseeya arrimahan ka shaqeeya iyo hay-adaha maaragtay NGOska kulli, in dee loo soo jeesto deegaanka yaan codsanaynaa. Odayaasha dhaqanka iyo dadka iyo kullina in la iskaashado oo dadkaasna kaalmaynaya haddayna soo gaaraan si fiican loola macaamilana waa kula talin lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga waxaan shirkan jaraad u qabtana inay ahay qof ka mida reer Galmudug, danaynaya wanaaggeeda iyo maaragtay horumarkeeda. Markaan xildhibaanka nimada keliya ku shaqaynayana sidaanaan u shaqayn jiray, hadda oon murashaxnimo ahna waan u shaqayn doonaa. Haddii aan wax kursiga helay haddaan waayana, reer Galmudug mar walba iyo reer Soomaaliyaba inaan dantooda ka shaqeeyaan diyaar u ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.